Mudanayaal, waxaanu soo gaarnay gunaanadkii oo kalfadhiga. Waxaa kalfadhigeennana uu bilowday 27-kii bishii Disembar 2016, markii baarlamaanka sagaalaad awoodiisii oo sharci dejinta uu ku wareejiyey baarlamaanka 10aad 27-kii Disembar. Saa daraaddeed xilhaynta baarlamaankan, xilhaynta golaha shacabka iyo labada aqalba wuxuu ku egyahay 26-ka Disembar 2020 haddii aan la idmo. Muddadii aan soo joognay, sidii caadada ay tahay, kalfadhiga koowaad ee baarlamaan kastoo la fura waxa uu ku shaqeeyaa dhisidda hay-adaha markaasi jira. Xilkii waa wareegay, baarlamaankii 10aad baa yimi, aqalkii labaad baan fadhiisinay oo aqalka sare ahaa oo dhismay markii ugu horeysay. Waxaan markiiba u gudubnay in aan marata guddoonkii kumeelgaarka aanu dhisno oo labadii gole doorashooyinkii guddoomiyeyaasha oo noo fulay, alxamdulilah. Kabacdina waxaa loo gudbay musharaxiintii dhegaysigooda ilaa aakhiri, ilaa aan ka madaxweynihii la doorto. Kabacdina waxaad dhisteen ama kalsoonida siisteen ra-iisul wasaare. Kabacdina waxaad ansixiseen xukuumaddiisa iyo barnaamijka. Barnaamijka asaga lasoo dhiibayaan rabaa xoogaa inaan ku hakado. Xildhibaanada dhammaan guddiyada waxaa laga doonayaa inay qaataan, soo darsaan, si fiican u dhuuxaan oo si maarata si fiican uga soo baaraandegaan barnaamijkii oo uu idin keenay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad ku ansixiseen. Guddi walba waxaan ka rabaa ereyadaa meesha ku qoran uu noo keenay maxaa kaga beegan xil ahaan inuu issoo diyaariyo. Usbuuca ugu horeeya oo bisha Julaay aan soo noqon doono haddii aan yidhahdo labadeeda, waxaa usbuuca hore guddi walba wuxuu fadhiisanaya qorshihiisu diyaarsanaa. Usbuuca xiga waxa uu la kulmayaa guddi walba wasiirkii asaga ama wasiirada oo asaga ku abbaaran si uu barnaamijkaasi ay ugu kala doodaan. Su-aasha aan rabo in guddi walba uu isweydiiye waxay tahay, markuu barnaamijka akhrinayo, waa maxay waxa golaha shacbiga uu ka doonayo xukuumaddani inay fuliso? Waxa oo xilkiisa ah ma ku jiraa meesha barnaamijku noo keenay ra-iisul wasaaraha, mise waa ka maqan yahay? Waxa ka maqan maxay ahaayeen in kala xaajootaan? Halkaas waxaa nooga soo baxaya heshiis guddi walba oo uu la galayo xukuumad. Waa meherkii oo marata aan isku kormeeri lahayn. Markii dowlad xukuumad laga keenayo kalsooni kala noqosho, micnaheeda ma aha ra-iisul wasaaraha waa buuranya, waa caatiya, waa dheerya, waa qurux badanya, ma aha. Waxa weye barnaamijka uu keenay waa fulinayaa uu yidhi, ilaa adaa shaqaalaystay, waa adimaheena, xukuumadda waa adimaheena. Ma inoo fulino hayaan mise maya? Ma wasiir baa gaabshay mise wasiirado dhan baa gaabshay? Ayay ku fadhiisanaysaa. Ee ma aha magaciisa nin jeclaysi, nin necbaysi iyo inay ku fadhido ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxaa weye xasilooni siyaasadeed oo dalkan looga bixin lahaa howlaha. Midda kale aan rabo inaan hoosta ka xariiqo, mudanayaal, 4 sano ayaa xilhaynta la yidhi, dhab ahaantii waa 2 sano. 2017 waad arki doontaan waxay ku dhammaanaysaa dejinta qorshooyinka, ka heshiisiintii wax la qabanayay oo hagaajintaasay ku dhammaanaysaa. Shaqada dhabta ah oo la qabanayo waxaa waaye 2018, 2019 ayaa howlaha badankooda hirgelintooda ay gelaysaa. Sanadka ugu dambeeya waa olole iyo doorasho loo baxay ilaa aakhirihi ayaa la gelaya. Marka waa labadaas sano. Saa daraaddeed xagga qorshaha aad ha loogu feejignaado labadaas sano aanu abbaarno. Laakiin haddii aan 2017 aanan si fiican qorshaheena u dejisanin, labadaas sanana way khasaaraysaa. Marka qorshaha si fiican loo dejiyo idinkoo ku fadhiisinaya baarlamaanka barnaamijka oo meesha la keenay. Howlaha qabsoomay dhammaantooda waan idinsoo gudbin doonaa. Shirarka aan qabsanay waa ilaa kulamada halkan lagu qabtay waa 11, laakiin waxaa ka badan kuwa guddiyaasha iyo howlaha la qabtay. Kulli waa la daalay, waa ogtihiin, shaqooyin badan aa soo qabsoomay si aan hay-adihii u dhisno. Kulamada oo wadajirka aanu qabsanay waxa weeyaan ilaa lix wadajir aan aqalka sare la samaysanay ayaa jira. Dhowaan waxaa labada aqal, guddiga joogtada iyo guddoonkaba, ay aadi doonaan, ay yeelan doonaan shir wadatashi ay wada fadhiisan doonaan, ay kusoo samaysan doonaan saddex qodoba ugu waaweyn. Waxaa ugu horeysa aanu ku shirayno waxaa weeyaan barnaamijka loo qorsheynayo iyo qorshaha lagu fulinayo dib u eegista dastuurka. Arrintaasi wax badan ay soo jiitantay. Xilhayntayna intaan ku jirno waa lagama maarmaan dastuurkan Soomaaliyeed inaan toosino oo atleast baarlamaanka uu ansixiyo. Waa lagama maarmaan inaan u duubano, waa arrin meesha ku jirta. Marka taa waxa weeyaan arrin weyn In qorshihiisii sanadkan kalfadhiga soo socda la dejiyo, ayna ka badanin muddo 2 sannadood gudahood inaan ku dhammaystirno, iyadoo aan waxna la hakranaynin, daahfurnaan ah, wada shaqayn aanu ku soconayn haddii aan la yidhaahdo. Arrinta kale waxaa weeyaan in la dejiyo istaraatiijiyada 4ta sannadood oo barlamaankani barnaamijyada uu ku shaqaynayo, saddexda qeyb waaweyn oo baarlamaanka ka samaysan yahay oo ay ka mid tahay qaybta sharci dejinta, qaybta xiriirka dadweynaha iyo qaybta maamulka. Mudan raalli ahaa, xoogaa yar waaba fasaxa gelaysa, raalli ahaada. Istaraatiijiyada 4ta sano waa muhiim, waayo waxaa soo galaya mashaariicda iyo barnaamijyada aan rabno inaan fulino, miisaaniyadda in lagu daro, in haddii laga waayo wixii laga waayan deeq bixiyaasha loola tago ilaa bisha May dhexdeeda inaan guddoonku inuu ka shaqeeyo arrimahaas uu doonayo haddii aan la yidhaahdo. Arrinta kale oo aada muhiimku ah waxa weeyaan dib u eegista xeer hoosaadka golaha. Xeer hoosaadka dib baa loo eegaa mar walba. Waxaa xeer hoosaadkeena uu qabaa kalfadhi kastaba in la eego haddii wax dheeraad ay yimaadeen lagu daraayo ama wax la xiirinayo ay jiraan baarlamaanka inuu ku samaysmo. Hadda sanadkan waxaa dheeraad noo ah in aan marata xeer hoosaadkeenna iyo xeer hoosaadka aqalka sare inuu isku mid noqdo oo marata iska hor imaad uusan jirin, laakiin wada shaqayn baa naga dhexaysay. Arrimaha aan ka wada shaqaynayna inay iswaafaqdo waa lagama maarmaan, kaasina waa laydin keeni doonaa. Waxaan ka codsaday guddiga xeer hoosaadka in arrimahaasi ay u gunti xirtaan inoo keenaan. Saddexdaas arrimood waa arrimaha guddoonka uu ka soo la shaqayn doono aqalka sare iyo guddiyada aan kala shaqayn doono weyaan haddii aan la idmo. Ugu dambeyntii, mudanayaal, waa la soo daalay runtii. Kalfadhigani kalfadhi faa'iido badan buu ahaa, shaqooyin badan baa la qabtay. Weliba idinkoo soo daalay oo doorashooyinkii ka yimid baa haddana horey laga furayo marta iyadoo aan nasasho jirin. Haddaba saan u qorshaynay kalfadhiga soo socda waa sida soo socota. Kalfadhiga dambe 4 bilood ma ah, waxaan shaqayn doonaa 5 bilood iyo bar. Sidaan u samaynayna waxay tahay 2da bisha Luulyo ayaan soo noqonaynaa, bisha toddobaad 2deeda ayaan soo noqonaynaa, waayo 26ka Juun waa ciidii oo ciidulfitr weeyaan. Marka 3 maalmood haddaa ku darto waa 29kii Juun. 1da Luuliyana waxaa weeyaan maalintii qaranka oo ciideed. Marka bisha 2deeda Julaay ayaan soo noqonaynaa, waxaanu shaqaynaynaa bil iyo bar. Waxaa yani bisha Julaay waa la shaqaynaa, Agoosto 15keeda waa shaqaynaynaa, 15ka ilaa 30ka bisha Agoosto waan fasaxaynaa, waayo waa xajkii iyo cumro dad badan aadaya jira. Labadaa usbuuc waanu siinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, fasax. Markii cumrada markii aadayo dad badanaa aada. Marka khibradahana soo maray waxaa weeyaan markii xajka la gaaro guddiyada waa shaqaynayaan intii joogta, intii xajka aadaysa, intii cumrada aadaysana labadaa usbuuc aan siinaynaa bil iyo barbaa halkaas shaqa ah. Markii lasoo noqdo waxaan soo noqonaynaa Sebtembar 2deeda ama Sebtembar 3deeda meelahaas. Markii lasoo noqdo ilaa 31ka December waa la shaqaynaya, waayo Octoobar ma la bixi karo, waxaa miisaaniyadda imaanaysa. Bisha Julaay markaan imaadno, howlaha ugu horeeya aan qabanayno waxay noqonaysaa xisaab xirkii 2015, xisaab xirkii 2016, miisaaniyadda 2017 iyo ka doodidda barnaamijka guddiga doorashooyinka aan ka codsanay waqadii maalin dhaweed laydin qaybshay in 25ka ay keenaan doorasho ma qabsoomi kartaa mise maya 2020ka, in marta qorshaheeda ay noo keenaan oo cad. Arrimahaas oo muhiimka ah iyo wixii xukuumadda ay keento iyo barnaamijkii oo xukuumadda oo la shaandheeyey bishaas iyo bar inaan ku dhammaysano ayaan jecelnahay. 4ta bilood oo kale soo hartay waxaanu ka shaqaynaynaa alla wixii shuruuca ama lagu heshiiyey inaan dareerino ayaanu ku heshiinay in la sameeyo. Marka tan 2018 marka way noo toosaysaa ayaamihii marka sidii xeer hoosaadka nafaray ay ku imaanaysa January, February oo la qaato ilaa June, marka way toosaysaa oo haddii aan saa u shaqeyno. Magaca guddoonka iyo dhammaan magaca golaha shacabka aan idinku mahadceliyo sida oo xagar la-aanta ah iyo toosnaanta iyo waxsixidda iyo toosinta aad kusoo shaqayseen. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Hase yeeshee weli ma toosin xaadirintii iyo shaqooyinka inaan bilowno goor hore. Saad ka warqabtaan, mar walba aniga ama guddoomiye ku-xigeenka midkeena ayaa jooga 9ka subaxnimo. Saacad baa lagu kordhiyaa iyadoo magaalada la joogaa la isweynayaa. Bixitaankan la baxayo waa mashkalo. Laba arrimood Oo muhiim ah annakan ahmiyad aanan siinin waa jirtaa. Baarlamaanka furidiisa iyo xiridiisa waa laba munaasabadood aad iyo aad muhiim u ah. Xataa magaciisa in warbixinta la siiyo, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxaan u soconnaa, xiritaankay ku samaysmaysaa. Furitaankana sidoo kale madaxweynaha imaanaya, arrimaha oo dowladda ay doonaysaa lagu gaaraa. Caalamka kale annaka hadda dhismaha iyo kuwaana na wareerinaya mooyaane, caalamka kale waxaa weeyaan isbikarada dariska ahaa loo yeeraa, martiyaa laakiin loo yeeraa, madaxweynea yimaada. Yacni waa hadda aniga bisha 6da Juun waxaa laiiga yeeray Kambala, shirkooda kalfadhigooda ayaa furmaya, kalfadhi furmaya la isugu yeerohaya. Marka furitaanka annaka ahmiyad ma siino, xiritaanka ahmiyad ma siino. Arrintaas inaan iska bedelno, xildhibaano oo aan u noqonno sida caalamka barlamaaniis ay u dhaqmaan inaan u dhaqanno waa lagama maarmaan. Arrintaa iyada ah aan iska waanino. Mar walba guddoonkaad soo eedaan, guddoonku waa joogaa. Xildhibaan Geesi barlamaankii sagaalaad iyo barlamaankan wuxuu ka mid yahay dadka sagaalka iyo sideedda yimaada. Weli canaanta waa nagu wadaa. Annaka waa ka baxnay wixii nagu canaan ay ka gudubnay. Sagaalka waa fadhinaaye, xildhibaano maa timaadi. Mar walba waxaad 6 saacan bilownay maanta. Haddaan bilaabi lahayn sagaalka ama 10-ka, goor horaan martaqado doonan lahaynoo dhibaatadaasi waa ka bixi lahayn. Ugu dambayntii waxaan mar kale ku celiyo, Ilaahay raxmad buu na siiyey, roob buu noo bilaabay, salaatu shukran nagu waajibta, aan wada tukanno. Idinkoo dhanna waxaan idin leeyahay nasasho wanaagsan reerihiina iyo meelihii Alle idinka soo doortay, dadkii oo idin soo doortay inaad xaaladooda ka war doontaan waa laga maarmaan. Garabkiina Allaha galo. Waxaa kaloon idin sheegayaa, waxaa caado noo ahayd baarlamaanka sagaalaad caado oo dhigaya jirta, caadana lama gooyaa hadday fiican tahay. Markii la xiro habeenkii xaflad buu sameeyaa guddoomiyaha oo lagu sameeyaa meesha uu degan yahay, Villa Hargeysa. Habeenka annaga waxaan ugu magac darnaa habeenkii xasaanad la'aanta. Markii oo laga soo galaya albaabka Villa Hargeysa, xildhibaan kastaba xasaanadu iska soo dhigaa, meesha cashadaa la yimaada. Haddii madaxweyne yimaada, hadduu ra'iisul wasaarada, xildhibaanada, qof walba xoogaa kaftan oo laakiin asluubaysan ayaa la isku sameeyaa. Marka habeen isuga waxaan ka dhigi doonaa habeen dambe oo Axad Isniin soo gelaysa, 7da fiidnimo aan isugu imaano Villa Hargeysa, si maarata cashadaasi iyo xafladaasi xiritaanka ah aan u samayno dhammaanteenana. Markaa xoogaa baashaal iyo intii afgaarteen iscafino oo marata aan nabad ku kala tagno. Iscafiskan waa fiican yahay. Waxaan caddaynayaa in kalfadhigii koowaad ee barlamaan ee Golaha Shacbiga baarlamaanka 10aad oo furmay 27-kii Disembar, maanta oo ay tahay bisha 29 bisha Abriil uu inoo xiran yahay. Wassalaamu calaykum.